In dowladdu dib u dejin noo samayso, naguna maarayso qaabkii ay xal u aragto ama ay magdhow na siiso, maadaama wixii aan dunyo haysanay meeshaa lagu burburiyey. Mudane madaxweyne, waxaan la soconnaa in shakhsiyaad maamulkaaga ka tirsan ay guryaha qaar dhismo ku bilaabeen oo durba ay la wareegeen, qaar kalena ay hadda ku tala jiraan. Sidoo kalena waxaa xog ku helaynaa in sharikado private ah dhulka intiisa badan lagu wareejinayo, iyadoo la sheegayo in darjiin laga dhisayo. Waxaana isweydiin mudan, maxaa keenaya in darjiin laga dhisayo meel dad masaakiin ah laga kiciyey, iyadoo ay jiraan goobo kale oo darjiin ahaan loo asteeyey, balse ganacsato ay geysatay cutubyo? Cuqubo weyn ayaa ka dhalan karta in dad masaakiin ah dhul laga kiciyey shakhsiyaad hanti haysta lagu wareejiyo, iyadoo weli aysan hooy iyo baatoona heli dadkii cagafta la geliyey. Ugu dambayn, mar kale waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad si dhab ah u wajahdo arrinteenna oo aadan fududaysanin, islamarkaana aad noogu soo jawaabto cabashadeenna. Mahadsanid, mudane madaxweyne.
Halka keliya aniga aan ii muuqdo waxaa waaye waddadii Farmaajo la hayaa. Meeshan waxaa la raadinayaa in waqti lagu darsado. Si waqtiga in lagu darsado laga shaqeeyana, waa in la abuuraa xaalad la yidhaahdo mashruuc la yidhaahdo waxaan sameynaynaa doorasho qof iyo coda, ilaa laga gaarayana waan joogaynaa. Waana midda keliya loo socdaa. Soomaaliya xilligan doorasho qof iyo coda way adag tahay inay dhacdo, mana ka dhici karto. Taariikh ahaan Soomaaliya 60kii ayay xorriyadda qaadatay, 91kiina dowladda Soomaaliya waa burburtay. Intii u dhexaysay, yani taariikhda intaan hayno, Soomaaliya doorasho dadweyne kama dhicin oo madaxweyne. Siyaabo kaleba ha ku imaato. Wixii ka dambeeyna waxaa lagu jiray xaalado guurguurayo oo aan meel loogu yimaado lahayn. Waqtiga annaga hadda aad joogna Soomaaliya runtii yani suuragal maaha, mana dhici.
I started ski instructing when I was 14. Just like
Aad joogna Soomaaliya runtii yani suuragal maaha, mana dhici karto, sababta siyaabaha doorasho qof iyo cod in laga shaqeeya adag marka hore, oo marka hore waxay Waxay u dhici karin ilaa dhowr qodob ayaa muhiim u ah.
Maxay u dhici karin doorasho?
Soomaaliya waxay tirahdaa weyse la'aan salaad ma ansaxdo. Yani meesha waddanka Soomaaliya amni maanta lagu kalsoonaan kara ma jiro, maxkamad dastuur oo dadka kala saari doonto markii doorasho aada ma jirto, heshiis siyaasadeed ma jiro, dhaqaalihii lagu qaban lahaana ma jiro. Yani intaasoo is urursaday dee way adag tahay. Tirkoobna ma jiro. Dadka waa ogtahay, daatada lama hayo. Qof maanta tirkoob oo bulshada lambar looma hayo. Maanta marka hal sana bar dowladda u haray, yani waa dareemi kartaa wax laga shaqeynayo. Hadda dowladda maanta waxay soo saartay guddi ugu magac dartay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha soodimaha inay sameynayso. Ayada laftirkeeda ayaa waxay tahay go'aan hal dhinac u raran, maxaa yeelay madaxtooyada waxay ka shaqeynaysaa waxyaalaha aqliyadda bini'aadamka soo ogolaanin. Waqtiga maanta aan ku jirno waa in aqligeena la soconaa. Hal sano iyo bar qiyaas, tirkoob in la sameeyo, dhaqaalihii doorashada la helo, maxkamaddii dastuurka la sameeyo, amni laga shaqeeyo, yacni heshiis siyaasadeed la sameeyo, wax adag waaye. Soomaalida muddadii dhowr iyo labaatankii sano, 2000 ilaa 2022-ka, 24-ka maanta joogno, waxaa laga shaqeynaya waxay ahayd nidaam doorasho oo ah in baarlamaan lasoo xulo, madaxweyne uu doorto. Waddankani wuxuu soo maray saddex marxaladood. Dadka waxaa la rabaa siyaasiyiinta ama dadka hogaamiyaha noqonayo inay wacyiga wax ka qaataan. Yacni 60kii ilaa 69kii waxaa soo jira dowlado rayid ah. Runtii dowladahaas waxaa lagu dhaliilaya inay musuq maasuq iyo corruption iyo qabyaalad ay dusha saarteen. Waxaa ka dhashay kacaankii 21kii sano waddanka haystay. Asagina waxaa laga bartay inuu dadka caburiyo, qasbo, yani awood isticmaalo. Ayadina waxaa ka dhashay 91kii oo dadka inay qoryaha qaataan oo sharcigii dadka gacmaha u galo. 2000 waxaa noo bilowday system la yihahdo dowladnimo. Cartaa la iskugu tagay, waa la isjiijiiday, waxaa soo dhashay waxaa la yihahdo dowlad la yihahdo kumeel gaara, baarlamaan baa lasoo baxay. Maalinta wixii ka dambeeyay Soomaalida waxay u guureysay in nidaam dowladda la dhiso. Waxaan ku xasuusinayaa cidda maanta ii sheegayso dhehaysa doorasho qof iyo cod aan qabanaya. Annaga 2012kii gurigeyga ayaan kasoo quraacday, waan soo baxay, waxaan soo galay hoolkii doorashada ka dhaceyso School Blusia. Gaarigaan soo raacay, buundooyinka ugu degay, waa galay, waqti fiicanayna kusoo dhamaato, waana kasoo tegay. 2017kii inaan doorashada ka qayb galo waxay igu qasabtay inaan habeenkii u hooyda meesha doorashada ka dhaceysa meel dhow si ay igu fududaato. Magaalada dhanna waa la xiray. 5tii sano oo Xasan Sheekh uu xukumayay, yacni ma gadaala loo soo laabto mase horaa loo socdo xagga amniga? Meesha waxaa ka cad in gadaal loo socdo. Ani waxaa ii muuqda gaarigan odayaasha hadda ay wadaan, yani 2012kii Shariif meel fiican uu soo gaaray, madaxweynehena sharafta badan, Allah karaameeyo, runtii wuu dadaalay inta karaankiisa. Waa madaxweynaha keliya ee maanta taariikhda Soomaalida baaldahab ugu jiro. Qof walba oo Soomaaliya oo maanta uu aaminsan yahay inuu yahay nin keliya oo Soomaaliya badbaadin karo. Waana midda keentay in isagoo dhibka ogeed soo maray 2009kii lasoo doortay, Doorasho ku qabtay, 1000 erga isku keenay, magaalada ka dhacday oo madaxweyne ku doortay, madaxweyne ugu horreeyay Soomaaliya oo gudaha lagu doortay sameeyey, ee si sharaf leh ugu tegay.
Inkastoo hal qof soo magacaabo madaxweynayaashii ka dambeeyey 51 ay keeneen.
Qolada maya, qolada kale oo ka dambaysa 51-dii la gooyay noqotay, waxaa gacanta loo geliyey. Fiiri, hadda aniga nin xildhibaan maalin dhaweyd waxaa jirto aan diyaaradda sal raacna ii sheekeeyey. Saan u sheekaysana wuxuu dhaha, waxaa la yaaba dhaha nin ergada iga mida i doortay ayaan la sheekaysto dhaha. Inta magaalada ku arkaan waxaan dhahaa nin, waxaan dhaha aan shirno, aan shaaxayno, waxaan u maleeyaa dhaha inuu reerkayga yahay. Markii dambe wuxuu dhaha isku reerba manihin oo see waa tii waagi adiga codka gacanta ii taagay. War wuxuu dhahaa sheekada soo aruuriya oo dowladda ka shaqaynaysa ahayd. War xataa xildhibaanada la dooranayo maanta oo 51 ha doorato ama 200 ha doorato, waxa dooranaya ma aha dadkii xaq u lahaa. Marka aniga waxaan qabaa Soomaaliya xilligan doorasho qof iyo codow way adag tahay inay dhacdo, mana ka dhici karto ilaa laga helo inta qodob oo sheego amniga ugu horeeyo.
Doorasho qof iyo cod ah.
Maanta Xamaraa joognaa, ma idinkii sheekeynaya amniga wuxuu yahay. Yani 2012-kii Soomaaliya sida ahayd maanta hal shay oo lagu dara dowladnimo ma jirto. 12 sana dowlad haysanaa. Yani 12-kaas sano dowladnimada maanta cidda ii sheegi karto hal sentiya dowladnimada lagu daray dhihi karto maanta way ficnaan lahayd. Waxaan kuu sheegayaa tirkoob lama sameynin, amni lagama shaqeynin, dhaqaale lagama shaqeynin, yani maxkamaddii sare dastuurka ma dhisna, yani heshiis siyaasi lama abuurin. Cidda marka maanta ku hadaaqaysa hal sano iyo dhowr bilood ayagoo jooga doorashaan aadayna, ayagaa la weydiinaya.
Waa tahay, waa mahadsantahay.
Midda keliya oo kugu dara waxaa waaye, ustaadi, halka keliya aniga aan ii muuqdo waxaa waaye waddadii Farmaajo la hayaa. Meeshan waxaa la raadinaya in waqti lagu darsado. Si waqtiga in lagu darsado laga shaqeeyana waa in la abuuraa xaalad la yidhaahdo mashruuc la yidhaahdo waxaan sameynaynaa doorasho qof iyo coda, ilaa laga gaarayana waan joogaynaa. Waana midda keliya loo soo.